Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo toos ugu dhammaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, xiisadda dhabtee ka dhexaysa Dani iyo Xasan Sheekhna daboolka ka qaaday, doodda Xamse oo weji cusub u yeeshay go'aanka Puntland iyo sidoo kale waxa ay damacsan tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Fariin iyo warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Shirar isdaba jooga oo ka socda xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, beesha caalamka oo ka doodaya in toos loo farigeliye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo damacsan muddo kororsi, xilli madaxweynaha Soomaaliya la ogaaday inuu rabo 20-ka sanee soo socota inuu joogo kursiga. Warar xooggan oo sheegaya in Xalana lagu diyaarinayo noocyo kala duwan oo ku saabsan doorashooyinka la qaban karo, qaabka loo qaban karo, iyo sidoo kale in haddii siyaasiyiintu ay ku heshii waayaan ugu dambayn lagu qasbo go'aanadaasi lasoo dhinaandhiriyey inay qaataan. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa xiisad xooggan oo ka dhalatay go'aankii xukuumadda, qandaraaslayaal lagu naasnuujin jiray kambaniye gaara oo bannaanka loo tuuray kadib markii meesha laga saaray shirkado gaara oo ay samaysteen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo qaaday tallaabo ka caraysiisay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu ka hor yimid go'aankii golaha wasiirada ee ku saabsanaa in wasaaradda maaliyadda oo kaliya loo madax banneeyo wax walba ama go'aan walba oo ku saabsan ee arrimaha canshuuraha iyo sidoo kale qaadista dhaqaalahaba. Qodobadan ayaan ku dul istaagi doonaa daawadayaal. Qodobka doodda, daawade, siday kula tahay adiga go'aanka Xamse? Aragtidaada ajiib adigoo ku cabbiraya 2 sano iyo bar ka badan oo dowladda madaxweyne Xasan ay jirtay in Puntland Saciid Deni uu albaabada ka xiray. Yaa gar leh? Madani yaa gar leh mise Xasanaa gar leh? Markaad dhegaysatid fariinta Xamse Cabdi Barre oynu soo day doonno, bal aragtidaada cabbir ee nala wadaag si ummadda Soomaaliyeed loogu kala gar qaado. Gartu Allay leedahay. Soo dhowaada. Intaanan adin faahfaahinta guud, bal marka hore Xamse muxuu yidhi oo arrinta Puntland ka hadlay, isagoo si toosa farta ugu fiiqay meesha ay sartu ka qurunsan tahay?
Yaraa inuu soo koro oo uu asaga yidhaahdo anaa iminka wax hogaaminayaay, dabiiciyan waa arrin u baahan in la iswaafajiyo. Arrinta kale laakiin hadda jirta ee dowladdan, xukuumaddan iyo Puntland kala haysata ma aha arrin la xiriirta dowladda federaalka, ma aha arrin la xiriirta shacabka Puntland ee sharafta leh iyo hay-adahooda in badan oo ka mid ah ee dastuuriga, ma aha cid kale la xiriirta. Waa arrin ku wareegsan hal qof. Arrintaas marka halkaas qof ayay ku xiran tahay Puntland iyo dowladda federaalka waxa u dhexeeya inuu yidhaahdo way dhammaatay iyo wayna dhammaanin, iyo inuu yidhaahdo waa la iskhilaafsan yahay, ma iskhilaafsana, la isma khilaafsana in la yidhaahdo. Intaa un bay ku eg tahay. Mararka qaarkood saad statementska qaarkood aad ugu wareereyso ayaa haddaad maxaa u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka markta hadda la joogo haddaad isweydiisana aad mararka qaarkood dadku confusion ugu qaadeen, ugu wareerayaan. For example, dowladda waxaad maqashay ood kulligiin wada maqasheen, deynta yaan la cafin, dalka yaan deynta laga cafin, soo lama maqal? Okay, cunaqabataynta hubka yaan la qaadin, soo lama maqal? Mise mabaya mise anaa iska leh? Okay, dowladda federaalkii ma aqoonsanin madaxweynihii hore, rejiimkii hore, soomaalidaan maqal? Ethiopia dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed bay rabtaa, waxba kama jiraan, soomaalidaan maqal? Markaa taa fahamtaana tan kalena fahmaysaan. Tegi karin oo nagaasima waxay tegi karin oo coordinatorkii project uusan tegi karin oo uusan xisaabiya tegi karin oo uusan auditorkii tegi karin, yaa mashaariicda hortaagan? Projectskoo dhan, dhammaan projectiyada dalka yaalla oo dhan ee dalka ka fula oo dhanna waa sidaasoo kale, halkaasoo kale waayo. Ama askari la qoraya ha noqoto, ama macallin la qaadanaya ha noqoto, ama jid la dhisaya ha noqoto, ama xoolo la daweynaya ha noqoto, Wax ama ceel la qodaya ha noqoto, dhammaan halkay meeshaas sida loola dhaqmeen baa kuwa kalena loola dhaqmaa. Marka walaalkayga halkaa ay weydiinaya waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yowmu Beder ay dhaheen "Qultum annaa haada", maxay dhaheen? Muxuu Ilaahay yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinkaa isu diidan, annaga ma diidanin, idinkaa diidan. Ee mashaariicda waxaan leeyahay, dalka yaan la siyaasadayn, mashaariicda yaan la siyaasadayn, dadka ha loo ogolaado dalku ha muxuu mashaariicdu say ku hirgelayaan. Dadku waa inay aada u fahmaan mashaariicdu waxay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo waxan ayadaa ka soo shaqaysa, caalamka ayadaa ka doonta, ayadaa ka keenta. 70% budgetkeennu waa mashaariic ay caalamku bixiyaan. Caalamka haddii laga keeno, dowladdu waa lala xisaabtamaa, accountability bay accountable lama nahay caalamka. Waxaan u baahannahay meesha la geeyey inay dowladdu og tahay. Waxaa loo baahan yahay auditka xagga joogaayo auditkana inuu la shaqaynayo, oo haddii auditka federaalka la shaqaynayo ka xagga joogaayo, wasiirku wasiirka inuu la shaqaynayo, agaasimuhu agaasimuhu inuu la shaqaynayo. Haddaan saas dhacaynin, sidee mashaariicdu ku soconayaan? Haddii la yidhaahdo agaasima halkan ma imaanayo, agaasima waaxeed xataa looma ogola, iska dhaaf wasiir iyo agaasime guud iyo hebelle iyo iska dhaaf. Agaasime ka mid ah dowladda Puntland haddii la yidhahdo Xamar ma iman karo, haddii la yidhaahdo kuwa halkan jooga xagga ma tegi karo, wasiirkii tegi karin, oon agaasimihii tegi karin, oon agaasime waaxeed tegi karin, oo coordinatorkii project uusan tegi karin, oo uusan xisaabiya tegi karin, oo uusan auditorkii tegi karin, yaa mashaariicda hortaagan? Marka idinkaa dadka Soomaaliyeed baa oo ay reer Puntland ku jiraan ayaa garta la weydiinaa.
Waa hagaag. Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre doodii xalay ee su'aalo weydiinta. Adigana daawanaya marka intaas markaad sawiratid dhinaca Puntland fariimihi ay dirayeen labadii sane lasoo dhaafana aad dhegaysatid, garta iyay u baahan tahay in loo garqaado ama loo cadaalad falo. Waa qodob muhiima oo ay muhiim tahay in laga jawaabo. Sababtay tahay waxna waa wax guud, waxna waa wax gaara, waxna waa wax siyaasadeed, waxna waa wax Soomaaliyeed. In laysku qaso marka muhiim maahan. Waxna waa wax siyaasadeedoo hadda Dan iyo Xasan Sheekh siyaasada isku haystaan, waxna waa wax Soomaaliyeedoo shacabka degan Puntland waxay la mid yihiin kuwa degan Muqdisho. Si Soomaalinimaha waa go'aan marka muhiima in loo gaaro. Taas daawadayaasha ayaan u daynaya cidda maanta garta leh ee muhiimkay tahay in loo kala garqaado. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegaynaa, shirar isdaba jooga ayaa ka socda xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho. Shirarkan beesha caalamkaa iskale, yacni waxaa looga doodayaa arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, saad la socotaan, wax la yidhahdo beesha lixaad ayaa ka jira Soomaaliya. Yacni waa wax markii la arkay siyaasadda Soomaalida iyo inaysan heshiin karin iyo in kursi ay isku dagaalayaan, wax loo sameeyo weeyaan in lagu farageliyo. Doorashada markay ka dhiman tahay hal sano, Xalane waxaa laga diyaariyaa dhowr nuucoo doorasho ah oo ka duwan midda Soomaalidu ay doonayso inay qabsato. Meelaa la dhigaa markii ay soo heshii waayaan siyaasiyiinta Soomaalidu, doorashada ay ku heshii waayaan, shiraa la isugu yeeraa. Waxaa lasoo hordhigaa dhowr option inay mid ka qaataan. Way dhacday, mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma doorashooyinkii dalka ka dhacayay Muqdisho, saddex doorasho inay yihiin aan jecla: Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Waxaa marka hadda bilowdaa la leeyahay shirar wakiilada Xalano fadhigoodu yahay ay doonayaan in Soomaaliya waxa laga qaban karaa maanta ay odorosaan. Ma doorasho qof codaa la qaban karaa oo dadweynuhu codaynayaan? Ma midda dowladdu ay ku doodaysa la qaban karaa? Ma teendhadiyaa lagu laaban karaa? Waxaa laga qiimeynaa marka dhowr dhinac. Kow, heshiiska siyaasiyiinta, qodobka koowaad weeyaan. Labo, ammaanka dalka, dhaqaalaha doorashada iyo sidoo kale sida loogu kalsoonaa karo doorashada se la gelayo. Shirarka hadda Xalana ka soconaya waa kuwo xasaasiya. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan tallaabooyin laga yaabo in la hordhigo dowladda oo la yidhaahdo optionkan waa ku heshii weyseene, kan bal soo tijaabiye. Dib aan ka faahfaahi doonnaa waxay ku soo kordha.
Dhanka kale, xiisad xooggan ayaa ka dhalatay go'aankii xukuumadda Dan Qaran ee ku saabsaneed in la soo koobay ee lacagihii gacmaha badan geli jiray oo hal gacan lagu soo koobo kaliya. Arrintaas dagaal siyaasadeed ayay dhalisay durbaba. Sababtay tahay, waxaa jiray kooxo lagu naasnuuji jiray oo si gaara ee arrimahaas uga macaashig jiray. Qaraarkii marka golaha wasiirada ka soo baxay ee canshuuraha iyo dakhliga, waxaa la leeyahay kooxana meeshaa laga saaray, kooxana way ku faa'iideen. Golaha wasiirada xukuumaddu markay meel mariyeen qaraarkan ku saabsan canshuuraha iyo dakhliga dalka, waxaa ka yimid weydiimo kala duwan sida loo kala qaaday arrimo markii hore isku cakirnaa, sida dakhliga shirkado ay qaadayeen oo ku dhacayay koontooyin bangiyo kala duwana, balse golahu ay meel mariyeen wixii hadda ka dambeeya in lagu shubo qasnadda midaysan ee loo soo gaabiyo TSA. Sidoo kale waxaa golahu gebi ahaanba meesha ka saaray ama uu baabi'iyey heshiisyo dhowaangala oo la soo warinayay in la soo kordhiyey mar dhow. Heshiiska markaasi lagu fuliyo adeegyada la socodka konteenarada ee loo soo gaabiyo ee Electronic Container Track oo horey loo galay ayaa hadda muddo sanada shaqayn adeegan ayaana la joojiyey guud ahaanba markii uu soco waayo. Heshiiska lagu fuliyey adeegga dhaqista oo loo soo gaabiyo Container Cleaning Service oo horey loo galay, heshiiskan oo toddobaadyo ka hor wasaaradda dekedaha ay gashay ayaa inta aan la bilaabinba waxaa ka dhashay buuq, jahwareer, wuxuuna sababay in meesha laga saaro. Heshiiska fayadhowrka dowladda ama dowladda hoose, heshiisyadan laba ka mid a ayaa ahaa mid dhowaanahan la meel mariyey, balse dhaqangelintiisa muran badan uu ka dhashay, gaar ahaan shakhsiyaad qandaraaska la siiyey oo ahaa kuwo iskood macaash doon u ah. Adeegyada kale wasiirada inay shaqada sii wadaan balse lagu xidhay dakhliga ay qaadanayaan oo lagu shubo qasnadda midaysan ee TSA ayaa kala ah: 1, adeegga iskaanka ee dekedda oo lagu hubiyo badeecadaha ayaa hoos loo dhigay, waxaana qiimaha adeegga laga dhigay 50%, iyadoo khidmadda ka soo xarootana lagu qabad markaasi doono ama lagu shubi doono ee TSA. 2, quality control amba faydhowrka badeecadaha oo markiisii hore heshiiskiisa ay daba socotay World Bank, oo halka ay ku dhacdo lacagta laga qaado ganacsatada oo $80 laga qaadi jiray konteenarka, isla markaana shirkad shaqsi ku dhici jirtay, ayaa iyadana la joojiyey guud ahaanba. Hase ahaatee waxaa loo wareejiyey in ganacsatada shahaadada ay ka qaataan shirkadda lagu magacaabo Bureau oo ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka, waa Bureau Veritas. Haddaba shirkaddaas ma aqbali doontaa? Waa su'aasha taagan, in shakhsiyaad shirkad ay leeyihiin lacag aan dowlad ogeyn u soo shubto ama ay akoon gaara ay u siiso. Maxayse dowladdu markaasi ku leedahay? Waa su'aasha taagan. Maxayna shakhsiyaadku ku leeyihiin? Waa su'aal kaloo taagan. Maxayse shirkaddu leedahay? Waa su'aal saddexaadoo taagan. Maxaana laga dhimay maadaama shirkado badan la joojiyey ama lacag dhimis lagu sameeyey? Weydiimaha wasiirka maaliyadda ku laabanaya ee hor yaalla ayay qayb ka tahay. 3, guddiga gaadiidka oo in muddo ah qaadan jiray lacago tiro badan oo aan shacabka wax badan loogu qaban jirin. Qaraarkii golaha wasiirada wax weyn oo looga beddelay ma jirin, balse waxaa lagu soo koobay oo kaliya in wasaaradda gaadiidku ay ka soo warbixiso, taasoo macnaheedu ay tahay ganacsatada wakhtiga ha loogu dheereeyo, ugu dambaynna muddo kadib si loo iloobo. Taasna waxay caddaynaysaa in jilib weynta haysata ee laga cabsaday, sida markaas ay muujinayaan warbixinada soo baxay. Isku soo wada duub marka, dhammaan arrimihii golaha wasiiradu ay meel mariyeen waxay kala bixinayaan yaa guulaystay, yaa se guuldarraystay. Container truck waa guuldarraysteen. Sidoo kale Container cleaning waa guuldarraysan iyaguna, iskaankuna sidoo kale waa guuldarraysta. Sidoo kale fayadhowrka dowladda hoose isagana waa guuldarraysta, laakiin waxaa guulaystay quality control iyo guddiga gaadiidleyda. Dhanka kale, waa qodobkeenna ugu dambeeya, guddoomiyaha gobolka ayaa ka caraysay madaxweynaha Soomaaliya. Waa uu ka hor yimid guud ahaanba go'aanada qaar ama lacagaha qaar oo ku dhici jiray dowladda hoose oo laga saaray. Madaale ayaa ka go'aankii ka soo baxay xukuumadda ku tilmaamay midaan qusayn maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu ka hadlay go'aanka isagoo sheegay in canshuurta ay qaadan doonaan maamulka gobolka, go'aankii xukuumadduna uusan qusayn. Madaale ayaa ku dooday in maamulka gobolka dadka reer Muqdisho ka rabaan adeegyo muhiima, taasna ay qasab ka dhigayso inay gaar u qaadaan canshuurtooda. Dowladda hoose Xamar mar weliba canshuurteeda waa mid madax bannaan, maxaa yeelay waxqabad ayaa laga rabaa, ayuu yidhi Madaale. Golaha wasiirada qaraarka ay soo saareen ayaa toos u mamnuucaya mashaariic uu ku jiro fayadhowrka caafimaadka oo hoostaga maamulka gobolka. Sidoo kalena qaraarkan ayaa meelo badan ka saamaynaya lacago badan oo baadaha oo geli jiray gacmo aan sax ahayn. Durbadiiba hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo dhoweeyey qaraarka golaha ee ku saabsanaa maaraynta canshuuraha iyo dakhliga dowladda, kaasoo xoojinaya hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Balse duqa Muqdisho ayaa dhibsaday qaraarkan, isagoo farriin u diray xukuumadda una sheegay in canshuurta ay gooni u qaadi doonaan, maadaama laga sugayo adeegyo badan oo dadka reer Muqdisho ay helaan, kuwaas oo markaasi dhismaha waddooyinka uu ku sheegay inay qayb ka yihiin. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynaya. Xamsena farriintiisa oo u diray Puntland garteeda gartu allay leedahay waan sugaynaa. Soo dhawaada.